Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal, halkan waa telefishinka Horn Cable TV. Aniguna waxaan ahay Bile Mira Maxamed. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeena telefishinka Horn Cable oo habeennimadan caawa si toosa idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan haddii Rabbi qadarana waxaa qayb ka ah xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay in shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya Golaha Wadatashiga Qaranka uu sii socon doono inta la isla meel dhigayo qodobada muhiimka ah ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Al-Shabaab ayaa mar kale weerar dad lagu dilay waxa ay ka geysteen Laamu iyo Mandheera oo ka tirsan dalka Kenya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Xildhibaan ka mid ah baarlamaanka dalka Kenya oo shaqada laga joojiyey hal maalin kadib markii ay nacnac qaybisay, iyo saraakiil lagu tuhmayo iskudaygii lagula wareegi rabay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo loo yeeray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena habeen ee caawa ku daawan doontaan. Daawadayaal, u diyaar garooba goordho asagoo intaasi ka faahfaahsan.